Waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxda maamul goboleedyada oo qorshe uu ahaa inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirkan oo maanta ka furmi lahaa Dhuusamareeb ayaa u baaqday kadib markii madaxda maamulada dalku ay isla qaateen in maanta u noqoto maalin nasiino, maadaama qaarkood shalay ay yimaadeen magaalada goor dambe. Kulamo gaargaar ah ayay madaxdu yeelan doonaan maanta, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qada sharafa u samayn doono wufuudda ay hogaaminayaan madaxda Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la circiiraysa wufuuddii ugu badnayd ee ay horkacayeen madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin, waxaana si aad ah loo adkeeyay amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirka madaxda maamul goboleedyada oo uu martigelinayo maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah u furmi doona maalinta berri ah oo Sabti ah, waxaana shirka diiradda lagu saari doonaa doorashada dalka ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.